Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga ee Koonfur Galbeed, kaas oo maanta lagu gurfeeyay xaaladaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dardargelinta howlaha lagu ciribtirayo kooxda khawariijta. Ugu horreyn, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warbixino kala duwan oo la xiriiray amniga ka dhageystay saraakiisha laamaha amniga ee kasoo qeybgalay kulanka, iyagoona ka warbixiyay xaaladaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan u degsan ee lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta, islamarkaasina la doonayo in la isugu furo wadooyinka xiriirya degmooyinka Koonfur Galbeed. Kulankoo in muddaa socday, islamarkaasina qayb ay ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa warbixinta la hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo arrimaha cadaaladda ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir.
Weli geeknin qobsoomay shirkii amniga oo shir guddoomiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo oo ha ku qayb galeen dhammaan hay'ado amniga. Walina lakala fuguray shaqadii ha qobsoontay bili barakaysnaaytay ee Ramadaanka iyo qaabkii dadka amni shaylan sugay deegaanadan Koonfur Galbeed. Walina layska dhaafsaday xogo shaqooyinka hadda socdo iyo awaamiirta guud oo amniga ka saabsanaaytay in horlan dhaqaajiyo. Saas oo kale wali madaxweynaha amarka biyay in lan diyaar garoowo phase 2-gii dagaalka lamaad oo deegaanadan ha ka wajahan ku bilaawdo doono dhowaan markii deegaanada kale laha dhamaayo. Walina ha ka dhamaaday shirkasa guul ah. Walina rajeynaya insha Allahu sida unuuba ka aragna hadda magaalooyinkii sida faylalanka iidi, sida faylalanka soomi iyo dadka shacabka hay oo mahadnageen ciidamada amniga, in mar walba ciidamada garabsho la surnaado, lala shaqeeyo amniga iyo mana iidi iyo magalnayo iyo in ambahaan cimre iyo mambana ma wali in surnaayna amnigaas intii Ramadaanka laka jari. Marka wali rajeena intii haddana amniga aan sii surnyina garabsho mar walba la surnaado ya rajeena ciidanka hay la shaqeeyo, codowgana xogtiis haysiiyo saasaa iyalana mar walba ciidamadana dadka shacabka aan dhimriyeen wali in shaqeeyaana dadkaas shacabka ah, walina mar walba ka dhiirigeliyaan in qof kas dadka oo tabaalaysan oo shacabka ah iyo ardayda oo kale jidadka eedlanka fududaayo la caawiyo. Marka wali rajeene in amnigaas hor sii socdo, waana la ballaariyo, waana lansii diyaar garoobo shirka guud ahaan ka socda oo amniga phase 2-ga in lansii diyaar garoobo. Eedaan mahadsanti.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,